Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Luulyo sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii labaad maantoo Talaadaan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolada Talaabiib iyo Xayfa ee Israa'iil oo arrin la yaab leh soo bandhigay oo ka codsaday xukuumadda sheeko cajiib ah. Guryaha burburay Talaabiib oo markii si rasmiya loo sheegay dadkii ay qaraacmeen Yuhuudda, iyadoo tirakoob lagu sameeyey guryaha ay nagta ka saartay Iiraan. Haddaba tafaasiil cusub oo ku saabsan sheekadaas, maalin walba waxbaa soo kordhaya, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Netanyahu iyo Trump oo siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka dhowaan dhex mari doona magaalada Gaza. Khasaaraha soo gaaray Falastiiniyiinta oo sii kordhay marka laga hadlayo maanta keliya inta ku shahiiday iyo guud ahaan tirada dadka ku shahiiday tan iyo dagaalka markuu bilaabmay. Gantaalka Maraykanka ee Israa'iil difaacaya ee la yidhaahdo THAAD oo la sheegay in ay ku baxday lacag gaaraysa 12kii maalmood uu dagaalku socday difaaca Israa'iil 800 oo milyan oo dollar. Kaaga darane, gantaalihii isaga loogu talagalay 20% ayuu laqay, uu dhameeyey. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrimaha kusoo kordhay ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno barnaamijka. Wixii wararee soo kordhana. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad maanta oo Talaadaan idiin soo gudbinayo. Waxaynu ku bilaabaynaa warbixin cajiiba oo goordhow ay diyaariyeen qaar ka mida warbaahinta. Haddaba warbixintan waxaa laga soo xiganayaa mas-uuliyiinta, gaar ahaan guddoomiyaha magaalada Talaabiib, macnaha gobolka Talaabiib, iyo midka kale ee Xayfa. Xayfa isaguna waa meelihii Iiraaniyiinta gantaaladoodu ay nagta ka saareen. Guryaha burburay waa meeqo? Waa 180, waa 100, waxaasaa laysku dhex waday. Tirakoobkii ugu horreeyaa soo baxay maanta. Madaxay gacmaha saarteen Yuhuudi. Ma intaasoo gurigaa lagu kala tegay? Haa, sidee wax u jiraan? Haddaba sheekooyin cajiiba waxaa soo kale ku jira warbixinta aan idiin hayo. Warbixin la leeyahay labada guddoomiye magaalo Talaabiib iyo Xayfa ayaa sheeko la yaable la yimid oo dowladda usoo gudbiyey Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadan. Jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa warbixin cajiiba ka diyaarisay arrinkan. Inkastoo xukuumadda Israa'iil ay daboolaysay oo ay qarinaysay, hoggaanka ciidankuna ay sidaa samaynayeen, xaqiiqada khasaarada Israa'iil soo gaaray dagaalka ay Iiraan la gashay, inkastoo ay dhinacyadu daboolayeen, hadda wararkii ugu horreeyey ee soo baxay ee xaqiiqa oo ay dadka Yuhuudda ogaadeen waxay gaarayaan guryaha burburay 480 guri oo Talaabiib keliya ah ayaa ku burburay weerarkii ay soo qaadayeen maaragtay sawaariikhda Iiraan. Oo marka 480-ka marka laga soo tago, 20 waxba kama harin. 480-ka kalena waa burbureen. In badanoo ka midana meel la dego ma leh, oo macnaha deg in la dego waaba ma jirto, suuragal ma ah. Haddaba warbixinta qeybta hoose waxay ku leeyihiin mas-uuliyiinta, gaar ahaan ninka madaxda u ah ama duqa magaalada Talaabiib, ninka la yidhaahdo Ron Huldai, iyo ninka kale ee duqa magaalada Xayfa ah, Yona Yahav ninka la yidhaahdo, labadooduba waxay horay u ahaan jireen saraakiil oo markaa iyagu howlgab ah ayay ahaan jireen. Laakiin hadda waxaa la sheegaya waxay dalbanayaan in xarumaha militariga laga raro magaalooyinkaas. Sheekada weli waxay leeyihiin dadka wax falaqaynaya waxbaa qarsoon. Markii hore 100 iyo xoogaa kana ahayd la lahaa, hadda 480 guri Talaabiib keliya dukum daakum laga dhigay. 480 guri waa xaafad dhane.
480 guri maanta ku taal oo qaar gurya waaweyn yihiin oo magaaladii caasimadda tahay dabaqya yihiin. 20 dabaq horta dhulkaa lala simay. 20 waxba kama taagnaa layidhi, wax kama taagna. 480-kana waa wada dhaawacayiin kulligood. Meel la dego, wax la dego waa ku yaryihiin, eber waa layidhi. Marka mushkiladda marka meesha jirta, labada nin oo guddoomiye maxay soo jeediyeen? Waxay yidhaahdeen xarumaha militariga iyo dowladda oo magaalooyinkan ku dhex yaalaan nalka saaro. Awalaa waxay ku eedeysay Iiraan Israa'iil xafiisyada dowladda iyo guryaha shacabka way isku dhex jiraan. Macnaha inaad garaacdo wasaaraddan markaa rabtid, dhismayaal dad rayda degan yihiin iyo kambaniye iyaa ku wareegsan. Macnaha meel geesay u baxsan yihiin ma jiraan. Hadda Iiraan oo kale, mandiqa gharbiya meesha la yidhaahdo Tahraan ayay dowladdu u badan tahay, wasaaradeeda iyo xarumaheeda iyo waa la yaqaanaa. Marka inta badan dowladuhu way u kala baxsan yihiin meesha dowladdu ku shaqayso iyo meesha dadka shacabka ay degan yihiin. Laakiin Israa'iil way isdhex gashatay. Markii hore ku tala gashay markii wax lasoo ridaba dad raydana la kalaaya inay yidhaahdaan. Marka hadda marka maxay leeyihiin labada nin ee maayarada ka ah Talaabiib iyo Xayfa? Labadaba saraakiil horoo mutaqaacidiin ahayn, howlgabaa lagu leeyahy. Marka waxay yidhaahdeen waxaan dowladda iyo militarigu ay leeyihiinoo magaalooyinka ku dhex jira laga saara, bilaa caleyk. Meeshan waxaa lasoo raadsanaa militariga wixiisi, markaasaa wixii ku dhaca guryihii kale dhan u gudbayaan dadkii rayidka ahaa. Marka hadda waxaa leeyahay 480 sax miya? Sax miya 480? Sax ma ahanay leeyihin, waa ka badan tahay. Markay ugu yartahay 1000 iyo dhowr guryaa burburtaa leeyahy. Waa Talaabiib keliya wax laga hadlayaa. Xayfa iyo Bi'ru Sabac iyo dhulkan iyo Jaliilul Aclaa iyo dhulkii la garaacay oo dhan kale waa dhiman yihiin. Caasimaddaa laga hadlaa, caasimadda Talaabiib Alkubraa weliba qaybtaas ayaa laga hadlayaa, meel kale ma ah. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Xaaladaas ayaa soo korortay dhanka Israa'iil. Maalin walba wixii la qariyaba waxbaa soo baxaya. Iyagaa hadda is sheegay. Hadda yaa sheegay? Nimankan guddoomiyaha sheegay 480 waa ku daysay guri, nin kale waa asaga. Awalna dowladdu waxay leedahay wax yar waaye, wax weyn ma aha, wax yar waaye. Marka ma jirtaa leeyahay. Weliba intaasu saasu ay tahay wax kalaa la qarinayaa leeyahay. Guryuhu intaa burburku waa ka weyn. Waaya, sheekada Gaza iyo Netanyahu iyo arrimahooda way noo soo socdaan, laakiin wararkaana israacinaynaa. Gantaal waxaa jiray 12-kii maalmood ee dagaalka intuu socday Maraykanku leeyahay oo difaacayay Israa'iil oo la yidhaahdo THAAD. THAADku markuu diyaaradana wuu la dagaalamaa, gantaalaha qabtana wuu yahay. Gantaalkaas marka waa dagaalamay, inkastoo Israa'iil ay tiri tabar badan ma hayo, laakiin waa dagaalamay. Maxaa dhacay marka? Maraykan marka gantaalkaas keligiis, kuwii Israa'iil kuma jiraan, wax kale kuma jiraan, dowlado kale inay ku jireen xataa Faransiisku sheegtay inuu difaacayay, Ingiriis, waxaa dhan waa la sheegay. Laakiin Maraykan keliya gantaalkaas keliya, diyaaradihii ma ah, wax kale maa, diyaarada xataa uu ku difaacay, gantaalkaas uu meesha geeyay qarash intee la eg ayaa 12 maalmood ku baxay. Maskaxdaadaa diidaysa.